Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii tobnaad 1443-kii hijiriyada, oo waafaqsan 25-kii May 2022, iyadoo lagu guda jiro bilihii xajka, sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirta in labadii sano u dambeeyey aan laga soo xajiinin waddanka Sacuudi Carabiya dabaddiisa xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ee adduunyada ku baahay darteed. Haddaba waxaa wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu ay shaacisay in sanadkan loo diyaar garoobayo gudashada xajka, iyadoo tirada xujaajta ee sanadkan loogu talagalay inay gutaan xajka ay tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Waxaana wasaaraddu ay shaxaysay tirada waddan walba uu ku leeyahay wadarta guud ee xajka. Sidaa darteed waxa ay wasaaradda xajku ay siisay oo u qoondaysay Soomaaliya iyo Somaliland tiro gaadhaysa 5206 xaaji. Waxaana si taxano ah oo caado inoo ah u dhici jirtay hadba tirada la qoondeeyo in ay qaybsadaan Soomaaliya iyo Somaliland si siman, iyaga oo ay Somaliland qaadan jirtay 40%, inta kalena ay Soomaaliya qaadan jirtay. Haddaba labadii sano u dambeeyey ee 2018-ka iyo 2019-ka oo labadaaba la xajiyey ayaa waxaa dhacday in nidaamka Muqdisho ka dhisan ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu siyaasadeeyey arrimihii xajka. Waxaana arrintaa ay ka muujiyeen shacabka iyo xukuumadda Somaliland dulqaad, iyaga oo aada iyo aada u dhowrayey in laga ilaaliyo cibaadada xajka wax buuqa iyo wax khilaafa inuu soo dhex galo, oo la xeerinayey dadka cibaadadooda in aanay siyaasadda dhex gelinin. Sidaa awgeed waxaa maanta nagu kaliftay in aanu warmurtiyeedkan halkan ku shaacinno, iyadoo wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya uu ku takrifalay arrimihii xajka oo uu soo saaray go'aan qaldan oo uu ku qaybinayo tiradii xajka ee markii horeba jaan go'nayd ee qolo walba inteeda ay qaadan jirtay, oo uu shaaciyey in Somaliland sanadka ka imanayaan xujaaj tiradoodu dhan tahay 350, oo noqonaysa xagga ratioda marka laga eego 6.8 ama 6.8% xujaajta qoondadeedii Soomaaliya iyo Somaliland la isku siiyey inay 6.8 ay ka imanayso Somaliland, inta kalena ay Soomaaliya ka imanayso. Haddaba waxaanu halkan runtii xambaareynanaa go'aankaas qaldan iyo siyaasaddaas guracan ee lagula kacay cibaadadii xajka. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya in ay arrintaa si dhaqsaa wax uga qabato oo aanay aqbalinin qoondadaas waxa weeyaan la dhogordhaamay ee la khalday ee la doonayo in shacabkan cibaadadeedii lagu khalkhalgeliyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaanba inuu Alla ka aqbalo cibaadaadkooda, uuna u fududeeyo gudashada rukniga shanaad ee islaamka ee xajka.
Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.